Maanta dalka Soomaaliya marxalad qallafsan oo aad u adag ayuu markaasi dhexda uga jiraa, waxaana dadka shacabka waxa ugu badan ay hadal hayaan uu yahay dalkan sida uu noqon doono maalmo kadib. Maanta dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxa ay ku dhawaaqayaan erayo ay ka mid yihiin: 4 sano ayaa Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay, 4-taa sano horta ha la isweydiiyo waxa uu qabtay. Waxa markaasi ay ka mudaharaadayaan oo ay sheegayaan in aysan aqbalaynin, sidoo kalena aysan ogolaanaynin intan iyo 2027 Xasan Sheekh Maxamuud uu sii xukumo oo markaasi isaga xoog uu kusii joogo. Dadka shacabkahaa dhibaatadii kale, dhulboobkii iyo barakicintii, markani waxaa uga sii daran in hal sano oo kale uu sii sheegto Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo markani ku noqonaysa dhibaato kale iyo weliba xanuun kale oo aysan xamili karaynin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee muddaxileedkiisu uu dhammaaday kuna ekaa 15-ka Mey, isaga waxaa u qorshaysan in 15-ka Mey 2027, intaas wixii ka horreeya, isaga uu yahay mid sharci u haysta ama markaasi xaq u leh in uu sii joogo. Haddaba xilligani magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya maxaa ka soconaya? Sidoo kale dadka shacabka ee Soomaaliyeed fikradda ay ka haystaan ama waxa ay ka aaminsan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud se maxay tahay? Maanta qaar ka mid a dadka shacabka ah erayo markaasi aad u qallafsan marka loo fiiriyo sida uu iskugu dhejinayo xukunka Xasan Sheekh Maxamuud ayay markaasi ku dhawaaqayaan oo bannaanada ay la taagan yihiin. Dhalinyaro aad u badan ayaa weli xabsiyada ku jira si sharci darro ah, iyaga oo markaasi lagu haysta afkaartooda iyo fikirkooda gaarkaa. Sidee ayaa markaasi waxaasi uga hadli karaysaa? Haddaba dalka Soomaaliya waxa uu isku bedelay in awood military lagu haysto, wax sharci ahaa oo xilligani ka shaqaynayana ma jirto. Wararka ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalka noole garaya, sina share garaya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku horumarra, daawadayaal. Qaar ka mid ah dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho oo maanta warbaahinada la hadlay ayaa waxa ay walaac ka muujiyeen sii joogitaanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba dhibaatada dalkan markaasi isaga uu ku wado. Waxa ay sheegeen in markaasi loo baahan yahay in wax layska weydiiyo 4-tii sane ee lasoo dhaafay muxuu qabtay Xasan Sheekh Maxamuud. Gebi ahaanba dadka shacabka waxay isku raacsan yihiin oo markaasi ay ka siman yihiin aragtida ah Xasan Sheekh Maxamuud waxyeello mooyeen in wax waxtar ah uusan 4-taa sano dadka shacabka usoo kordhin. Haddaba daawadayaal, dadka shacabkaha siyaabo kala duwan ayay markaasi uga hadlayaan. Waxa ugu badan ee maanta laga hadalhayo dalka Soomaaliyana waa in waktigii ee sharcigahaa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya uu dhammaaday, maantana aan la garanaynin jihada uu dalka Soomaaliya uu aadayo iyo weliba cidda markaasi hogaaminaysa. Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisa waxa uu ku ekaa 15-ka Mey oo markaasi aynu ka soo gudubnay, maantana waxaa la marayaa 16-ka Mey. Laakiin waxaa dadku ay aad uga cadhoodeen hadalkii iyo khudbaddii dheereyd ee xalay uu jeediyey Xasan, taas oo si adag uu markaasi uga hor imaaday dadka shacabkaha iyo weliba Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kuwaas oo doonaya in isaga si nabad ah xukunka ku wareejiyo, sidoo kalena isaga uu u hoggaansamo ee sharciga iyo dastuurka kumeelgaarka ee 2012-dii. Laakiin haddii marba isaga uu u hoggaansami waayey sharcigii dalkan u yaallay, waxaa la leeyahay cid u hoggaansami doonta gebi ahaanba ma jirto, oo dalkan waxa uu noqon doonaa dal aan hoggaan, nidaam iyo system markaasi lagu hirta aan lahayn. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud warkiisa waa uu caddeeyey, Golaha Mustaqbalkana warkooda waa ay caddeeyeen. Xasanna hadalkiisa waxa uu ahaa nin walbaba tabartiisa iyo taagtiisa halkay dhigta ha gaaro. Taas ayaa ka dhigan in nin walba waxa uu awooda haysto isaga uu ku meel mari karayo. Waxaan jeclahay, daawadayaal, inaan muuqaalkan ku soo gebagabayno qaar ka mid ah dadka shacabka ahaa ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Maanta bannaanada ay iskugu soo baxeen, waxa ay markaasi cabasho ka muujiyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo go'aanka qar iska tuurnimada ee uu qaatay, iyaga oo markaasi sheegay in aan la aqbali karaynin waxa uu markaasi doonaya Xasan in uu dalkani ku sameeyo. Dalkan dowladnimo iyo sidoo kale rajo wanaagsan ayay dadka shacabka ka qabaan oo waa uu soo kabanaya, laakiin godmadow ayay sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud dalkan uu ku celinayo.
Taas oo markaasi marnaba aan la aqbali karaynin. Haddaba qaar ka mid ah dadka shacabka ee Soomaaliyeed sidan ayay u hadleen.
Xileedka madaxweynaha wuu dhammaaday. Maanta shacab waa anaga, asaga waxba isma dhaana, ma fahantay? Maanta wuxuu waddankan kusii joogo xoog kusii joogaa.
4 sano kadib oo hadda soo dhammaatay Justin ah, hadda waqtigaan la joogo, aniga ka muwaadin ahaan madaxweynaha waxaan u aqaanaa mid ka mida madaxdii hore Soomaaliya ee xilalka soo waddankan soo xukuntay ka mid ahaan u aqaanaa. Uma aqaano madaxweyne Soomaaliyeed oo mandate ku fadhiya, uma aqaano.
Ana hadda madaxweynihii hore u aqaanaa sida saxda marka laga hadlo, sababtoo ah dowladda waxay leedahay dastuur u gaara iyo mudaxileed u gaara. Mudaxileedka madaxweynaha 4 sano ahaa, 4ta sano wuu qaatay.
Wallaahi madaxweynaha waxaa u aqoonsanahay inuu shal waqtigiisu dhammaadaa u aqoonsanahay, laakiin madaxweynuhu waa naga xil badan yahay.
Shacabka ay dhehaysa qofkii codaa ka rabaa waa annaga. Waxaan nahay dadkaa cagaf gelisa, dadkaa sida dabcadeeyaha saqdhexa u soo guuraysa, annaga cagaf gelisaan. Annaga nin hooyadiisaa saqdhexa inta u soo guuraysa cagaf gelisana codkuma siinayo.
Mudaxileedka iyo nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doodii adag ay ka taagan tahay sii joogistiisa, iyadoo madaxweynuhu uu goor sii horaysay xalay uu ku dhawaaqay in hal sana ay u harsan tahay, mudaxileedkiisana uu dhammaanayo bisha Meey 15-keeda 2027. Arrintaas dood adag oo weyn ayaa ka dhalatay. Xubnaha mucaaradka ayaa si toosa u diiday. Shacabka qaarkood oo mikrofoonka Himilo aan la dhex qaadno haddana waxa ay iyagu sheegeen in madaxweynuhu maandiidkiisa uu dhammaaday, sidoo kalena uu yahay madaxweyne hore oo uu ka mid noqonayo madaxweynayaashii hore ee dalka, Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu waxa uu ku andacoonayaa baarlamaanka inay ansixiyeen dastuurka oo ay dhammaystireen, taa darteedna isaga ay siinayso hal sano oo muddo kordhin ah, maadaama dastuurka la ansixiyey uu qabo muddaxileedku inuu yahay 5 sano.
Ana hadda madaxweynihii hore u aqaanaa sida saxda marka laga hadlo, sababtoo ah dowladda waxay leedahay dastuur u gaara iyo mudaxileed u gaara. Mudaxileedka madaxweynaha 4 sano ahaa, 4ta sano wuu qaatay. Sida saxda marka ka hadalno oo sida saxda reality haddaan ka hadalno, mudaxileedka madaxweynaha wuu dhammaaday. Maanta shacab waa anaga, asaga waxba isma dhaana, ma fahantay? Maanta wuxuu waddankan kusii joogo xoog kusii joogaa. Hadda waxaa macnaha waxaa arkayna hadda shalay TikTokley oo dhehayso xilkan madaxweyne noo sii haay, inta macnaha ilaa qofka bedelaysa male iska sii haaya dhahayaan. War waxaan dastuuraa lagu yimid, sharciyaa lagu imaaday, mudaxileedka madaxweynaha waa dhammaaday. Waxaan leeyahay dadkaas dowladda hadda TikTokley dowlad ahaan ula kulmaysay, waxaan leeyahay mudaxileedka madaxweynaha waa dhammaaday sida reality markaan ka hadalno oo sida saxda aan uga hadalno. Annaga shacabka Soomaaliya, madaxweynaha wuxuu taagan yahay qof iyo cod, macnaha aniga aan rabaa qof iyo cod. Waa annaga shacabka Soomaaliyeed, annaga waaye shacabka ay dhehaysa qof iyo cod ka rabaa waa annaga. Waxaan nahay dadkaa cagaf gelisa, dadkaa sida dabcadeeyaha saqdhexa u soo guuraysa, annaga cagaf gelisaan. Annaga nin hooyadiisaa saqdhexa inta u soo guuraysa cagaf gelisana codkuma siinayo.
Laakiin dastuura la ansixiyey uu leeyahay madaxweynaha.
Ii dhaha waa aqaanaa adiga. Ani madaxweynihii hore agteeda ka yahay, dastuurkaasna waa wax u gaara. Adi ansaxa ansixiya kaloo ansixiyey, macnaha wax baarlamaanka ay ku dhan yihiin miya? Waa maye, maamul goboleed.
Shalay hore waxaad u sheegtay nin wakhtigii loogu talagalay hadduu dhammaado kursiga sii fadhiyaa inuu la mid yahay nin gabaro ka ilma dhalayo oo nin gabaray kala tageen ka ilma dhalayo. Annagana waxaan ku leenahay intii aan kuu sheegana, waxaan ku leenahay gabadhii ha ka ilma dhalay aad shalay sheegaysay. Marka madaxweynaha waxaa waaye wakhtigiisa wuu dhammaaday. Wuxuu qaanada laga bilaabay xilligan wuxuu qaanad kula jiraa Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaahdaa Farmaajo iyo raggii kale oo asaga ka sii horreeyey, raggaasoo qaanad kula jira. Waxuu ka mid yahay madaxdii hore. Wuxuu sugayaa keliya, wuxuu dheeriyaa fursad inuu sugaayo xil wareejin iyo ciduu xilku wareejin lahaa inuu sugaayo, intaas buu dheeriyaa. Marka waxaa
Waayahay, maxaa u aqoonsantahay 4 sano kadib Madaxweyne Xasan Sheekh?
4 sano kadib oo hadda soo dhammaatay Justin ah, hadda waqtigaan la joogo, aniga ka muwaadin ahaan madaxweynaha waxaan u aqaanaa mid ka mida madaxdii hore Soomaaliya ee xilalka soo waddankan soo xukuntay ka mid ahaan u aqaanaa. Uma aqaano madaxweyne Soomaaliyeed oo mandate ku fadhiya, uma aqaano. Marka sidaa daraaddeed waxaan u aqaanaa madaxdii Soomaaliyeed mid ka mid ah. Baaqaan jeedaha waxaa waayo, mudana madaxweyne, ummaddan Soomaaliyeed oo kuu dooratay inaad hogaamiso, wakhtiga ay kuu garteen oo soo gabagaboobay. Waxaan kaa rajaynayaa haddii aad kalsooni usu qabtana bannaanka soo istaag, haddii aadan kalsooni usu qabayna iska bax. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, madaxweynaha idinkaa shaqaalaysiistay, idinkaa shaqa u dirtay, mandate iyo wakhtigeena lahayd, wakhtigii iyo mandatekiina waa soo gabagaboobay. Haddii inaad la xisaabtantiin waayo, xisaab celin baa u baahan, bannaan soo isaguna uu ogolaado xisaab celinta. Baaqa labaadoon diray.
Wallaahi madaxweynaha waxaa u aqoonsanahay inuu shal waqtigiisu dhammaadaa u aqoonsanahay, laakiin madaxweynuhu waa naga xil badan yahay. Haddaan dhahno madaxweynuhu 27-da uu ku egyahay, in xabsi nala geeyaaba macquula, ma fahantay? Markaas cabsi awgeed madaxweynaha waxaa leeyahay.
Idinka waddankiina kala xisaabtama dadkan oo siyaasiyiinta ah oo maanta jooga dowladda, inaad kula xisaabtami kartiin, aad dhihi kartiin: "Madaxweyne, 4 sanaa waddankan soo heysay, waxaa noo qabata xee taha?" Marka waxaa rajaynaynaa insha Allah inaad ka soo bixi doontiin, aadna aad iila shaqay doontiin.
Wax
Halkan waxaa kusoo maarata dhaweynaynaa walaalkeena Farxaan oo noogu yimid dalka dibadiisa. Waxaa ku leenahay dal ku jecel, dad ku jecel, shacab ku jecel, ilaa maarata kusoo dhaweyn aada u faraxsanahay.
Saaka waxaa halkan u imaanay inaan soo dhaweyno guddigeena mudane Farxaan. Kusoo dhawow oo nooga imaada dalka dibadiisa, mudane, soo dhawow.
Soo dhawow gudoomiye Farxaan, wadankaaga. Welcome Muqdisho, brother.
Gudoomiye Farxaan Axmed oo ka yimid Uganda, ku soo dhowow dalkaaga hooy.
Maanta halkan waxaan joognaa inaan soo dhaweyno gudoomiye Farxaan. Gudoomiye, waxaa leeyahay soo dhawow, dalkaaga kusoo dhawow.
Waxaa halkeena kusoo dhaweynaynaa walaalkeena Farxaan oo noogu imaada dalka dibaddiisa. Waxaan leeyahay walaal, kusoo dhowow dalkaaga hooyo.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad aa idinka madax celinaynaa bulshaweynta Soomaaliyeed oo meeshaa noogu imaaday iyo walaalahey iyo asxaabteeda dhammaan inta isku jirto. Waxaa idin leeyahay mar koowaad iyo mar labaadba aad iyo aad aa u mahadsantihiin waqtiga quruxda badan la ii soo hurteen. Insha Allah anigana waxaan rajeynaa inaan noqdo ninkii waqtigii loo soo huray ka soo baxay. Waxaan rajeynaa in waddankii aa ku soo laabtay ayaamo badan ka baqnaayay, sanado badan. Waxaan rajeynaa in waxyaabo aad iyo aad u qurux badan inaan kusoo kordhiyo. Waxaana rabaa insha Allah bulshadeena Soomaaliyeed inaan isku keeno, dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhallinyaro midaysan oo hadalkooda hal yahay oo midnimo leh oo cod leh oo maanta wax walboo looga baahan yahay leh inaan noqonno. Maanta dhallinyaro Soomaaliyeed waa heesannaa, Ilaahay naguma yareen. Maanta waddankaas weynkaa heesannaa oo waddanka Soomaaliyeed oo maanta dhallinyaro kuma yaro oo asxaab kuma yaro oo maanta wax kuma yaro. Waxaan leeyahay maanta hadday dhallinyarada midooda waxay ka cod badan yihiin 1000 qof oo maanta xildhibaano ah oo siyaasiyiina oo maanta xilal badan haayo. Waxaa idin leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed ha midoowaan, ha la isku keeno meel walba ay joogaan, degmo walba ay joogaan, waddan walba ay joogaan. Waxaa rajeynaya dhallinyarada Soomaaliyeed inay ugu imaadaan waddankooda, dad walbana waddankooda ha hormarsado. Maanta dhallinyaro oo kacday oo waddankooda u kacday, maanta hal nin hadduu imaaday, beri labaa imaanayso, beri saddexaa imaanayso, beri dambana afaraa imaanayso, ilaa heer waxay gaarayaan dhallinyarada qurbaha jecel oo maanta tahriibay oo maanta Liibiya joogo oo naftooda halis gelinayo, heer ay waddankooda u imaadaan. Si loo dhiirigeliyo dhallinyaradaas waxaa loo baahan yahay inaan anaga tusaale u noqonno. Nin walboo Soomaaliyeed oo waddanka banaankiisa ka imaado raba inuu waddankiisa imaado oo wax u qabtane, in la soo dhaweeyo, lagu soo dhaweeyo magaaladiisa. Maanta ma mudnayn insaan la soo dhaweeyo, laakiin aad iyo aad aa idinka mahad celinaynaa mar koowaad iyo mar labaad. Marka waxaana idin leeyahay dhallinyarada bannaanka ku maqan iyo kuwa gudaha joogtaba mar walbaba hal iskugu baaqay in waddankooda la dhisto. Waddanna waxaa dhista dhallinyarada, ma ahana waddan ma dhisato odayaal. Hadda maanta odayaal waddan dhisaayo 30 years and above haystaan, ilaa hadda waddankeenana wax iska bedele ma lahan. Oo maanta waa ujeediin, maalin walba waa la is haystaa oo waxaa la leeyahay carsan samee, carsaan samee. Waana wax aad iyo aad looga qurux badan yahay. Waxaa leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed, idinka kaca, idinka waddankiina kala xisaabtama dadkan oo siyaasiyiinta ah oo maanta joogo dowladda, inaad kula xisaabtami kartiin, aad dhihi kartiin: "Madaxweyne, 4 sanaa waddankan soo heysay, waxaa noo qabata xeetaha?" Marka waxaa rajaynaynaa insha Allah inaad ka soo bixi doontiin, aadna aad iila shaqay doontiin. Mar dhowna insha Allah, waxaa lahay hadal badan haan ma buuxshee dhaan Soomaalida. Mar dhowna waa social media waa ka soo muuqan doonaa in dhallinyarada isku keeno insha Allah. Waxaa rajaynayaa codkayga meel walba oo gaaro in dhallinyarada Soomaaliyeed ee midoobaan, eena meel walba nugu arkaan, eena support gareeyaan. Maanta waxaa support ugu baahannahay dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dowladda iyo wax qof walboo Soomaalinimo sheeganaya. Maanta waxaa ugu baahannahay support, inayna support gareeyaan dhallinyarada Soomaaliyeedna ay caawiyaan meel walbay joogaan. Qof walba waddankiisa u imaanayo, ra'li u keenayana in la caawiyo. Aad iyo aad aan idinka mahad celinayna kasoo qaybgalka kasoo qayb gasheen. Idinka waddankiina kala xisaabtama dadkan oo siyaasiyiinta ah oo maanta joogo dowladda, inaad kula xisaabtami kartiin, aad dhihi kartiin: "Madaxweyne, 4 sanaa waddankan soo heysay, waxaa noo qabata xeetaha?" Marka waxaa rajaynaynaa insha Allah inaad ka soo bixi doontiin, aadna aad iila shaqay doontiin.
Halkan waxaa kusoo maarata dhaweynaynaa walaalkeena Farxaan oo noogu yimid dalka dibadiisa. Waxaa ku leenahay dal ku jecel, dad ku jecel, shacab ku jecel, ilaa maarata kusoo dhaweyn aada u faraxsanahay.
Saaka waxaa halkan u imaanay inaan soo dhaweyno guddigeena mudane Farxaan. Kusoo dhawow oo nooga imaada dalka dibadiisa, mudane, soo dhawow.
Soo dhawow gudoomiye Farxaan, wadankaaga. Welcome Muqdisho, brother.
Gudoomiye Farxaan Axmed oo ka yimid Uganda, ku soo dhowow dalkaaga hooy.
Maanta halkan waxaan joognaa inaan soo dhaweyno gudoomiye Farxaan. Gudoomiye, waxaa leeyahay soo dhawow, dalkaaga kusoo dhawow.
Waxaa halkeena kusoo dhaweynaynaa walaalkeena Farxaan oo noogu imaada dalka dibaddiisa. Waxaan leeyahay walaal, kusoo dhowow dalkaaga hooyo.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad aa idinka madax celinaynaa bulshaweynta Soomaaliyeed oo meeshaa noogu imaaday iyo walaalahey iyo asxaabteeda dhammaan inta isku jirto. Waxaa idin leeyahay mar koowaad iyo mar labaadba aad iyo aad aa u mahadsantihiin waqtiga quruxda badan la ii soo hurteen.
Insha Allah anigana waxaan rajeynaa inaan noqdo ninkii waqtigii loo soo huray ka soo baxay. Waxaan rajeynaa in waddankii aan ku soo laabtay ayaamo badan ka baqnaayay, sanado badan. Waxaan rajeynaa in waxyaabo aad iyo aad u qurux badan inaan ku soo kordhiyo. Waxaana rabaa insha Allah bulshadeena Soomaaliyeed inaan isku keeno, dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhallinyaro midaysan oo hadalkooda hal yahay oo midnimo leh oo cod leh oo maanta wax walboo looga baahan yahay leh inaan noqonno. Maanta dhallinyaro Soomaaliyeed waa haysanaa, Ilaahay naguma yareen. Maanta waddankaas weynkaa haysanaa oo waddanka Soomaaliyeed oo maanta dhallinyaro kuma yaro oo asxaab kuma yaro oo maanta wax kuma yaro. Waxaan leeyahay maanta hadday dhallinyarada midooda waxay ka cod badan yihiin 1000 qof oo maanta xildhibaano ah oo siyaasiyiina oo maanta xilal badan haayo. Waxaa idin leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed ha midoowaan, ha la isku keeno meel walba ay joogaan, degmo walba ay joogaan, waddan walba ay joogaan. Waxaa rajeynaa dhallinyarada Soomaaliyeed inay ugu imaadaan waddankooda, dad walbana waddankooda ha hormarsado. Maanta dhallinyaro oo kacday oo waddankooda u kacday, maanta hal nin hadduu imaada, beri labaa imaanayso, beri saddexaa imaanayso, beri dambana afaraa imaanayso, ilaa heer waxay gaarayaan dhallinyarada qurbaha jecel oo maanta tahriibay oo maanta Liibiya joogo oo naftooda halis gelinayo, heer ay waddankooda u imaadaan. Si loo dhiirigeliyo dhallinyaradaas waxaa loo baahan yahay inaan annaga tusaale u noqonno. Nin walboo Soomaaliyeed oo waddanka banaankiisa ka imaado raba inuu waddankiisa imaado oo wax u qabtane, in la soo dhaweeyo, lagu soo dhaweeyo magaaladiisa. Maanta ma mudnayn insaan la soo dhaweeyo, laakiin aad iyo aad idinka mahad celinaynaa mar koowaad iyo mar labaad. Marka waxaan idin leeyahay dhallinyarada bannaanka ku maqan iyo kuwa gudaha joogtaba mar walbaba hal iskugu baaqay in waddankooda la dhisto. Waddanna waxaa dhista dhallinyarada, ma ahana waddan ma dhisato odayaal. Hadda maanta odayaal waddan dhisaayo 30 years and above haystaan, ilaa hadda waddankeenana wax iska bedele ma lahan. Oo maanta waa ujeediin, maalin walba waa la is haystaa oo waxaa la leeyahay carsan samee, carsaan samee, waana wax aad iyo aad looga qurux badan yahay. Waxaa leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed, idinka kaca, idinka waddankiina kala xisaabtama dadkan oo siyaasiyiinta ah oo maanta joogo dowladda, inaad kula xisaabtami kartiin, aad dhihi kartiin: "Madaxweyne, 4 sanaa waddankan soo heysay, waxaa noo qabata xeetaha?" Marka waxaa rajaynaynaa insha Allah inaad ka soo bixi doontiin, aadna aad iila shaqay doontiin. Mar dhowna insha Allah, waxaa lahay hadal badan haan ma buuxshee dhaan Soomaalida. Mar dhowna waa social media waa ka soo muuqan doonaa in dhallinyarada isku keeno insha Allah. Waxaa rajaynayaa codkayga meel walba oo gaaro in dhallinyarada Soomaaliyeed ee midoobaan, eena meel walbay nagu arkaan, eena support gareeyaan. Maanta waxaa support ugu baahannahay dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dowladda iyo wax qof walboo Soomaalinimo sheeganaya. Maanta waxaa ugu baahannahay support, inayna support gareeyaan dhallinyarada Soomaaliyeedna ay caawiyaan meel walbay joogaan. Qof walba waddankiisa u imaanayo, ra'li u keenayana in la caawiyo. Aad iyo aad aan idinka mahad celinayna kasoo qaybgalka kasoo qayb gasheen.
Haddii ciidanku shacabka la dirirana, shacabkaas ciidanka wuu ka adag yahay, ciidanku wuu baaba'aa. Dadka Xararuush waanaan xaquuq u lahayn in aad maanta noo gargaarto saddex afar qofood in ay maarata xuquuqdeenna ku tumatana, maanta xaqnimadaas uma lihin. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaanu ilaa cala aldaalimiin, wabacdu. Waxaa shukri iyo mahad iyo cis iyo sharaf le khaaliqiina samaystay oo koonka asagu iskale mulkidu u sugnaatay, Ilaahayna ahaysiiyey annagoo wax jira aan ahayn. Allahaas ayaa shukri iyo mahad iskale. Mahad dhammaanteedna asaga ayaan u celinaynaa, asagaana shukri iyo mahad u haynaa. Falilahi alxamdu, alxamdu lilah, uma alxamdu lilah, uma alxamdu lilah. Ilaahaas ayaa mahadsan. Kadib waxaan maanta meeshaan codsi iyo axwaal cabasho uga soo jeedsanaynaa masiirka dalka ugu sarreeya, madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, annagoo kala hadlayna ama ka cabanayna dhibaato ay nagu keeneen dad waxmagarada ama maaragtay danaysayaal ah, arrin qaasana wata, nana barakiciyeen. Sidaa awgeed waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa arrinta noocaasa inuu maanta nagala tacaamuro, aada iyo aadna uu nooga maaragtay garab iyo gaashaan naga siiyo, iyadoo taas aan xaqnimo u leenahay muddo fara badan oo 40 sano iyo wax la jira aan degannahay, dad aan xaq u lahaynuna ay gacanta nagu dhigeen, xoog iyo axwaalna nagu muquuniyeen, degaankii aan lahayn oo aan intaas deganayn oo aan diyaar u ahayn in aan maanta aan sharcigeeda annaga nala siiyo, naloo sharciyeeyo, diyaar aanu nahay. Wax allaala wixii maaratay xuquuqoo dusheenna ku waajibana aan diyaar lahayn inaan bixinno. Haddana rag maarata danaysayaalo ay maar arrintaas. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, miyaanaan madaxweynenimadaada wax ku lahayn? Miyaanaan garaam ka mid ah mas-uuliyadaada wax ku lahayn? Haddaan nahay dadka Xararuush, waanaan xaquuq u lahayn In aad maanta noo gargaarto ama aad dadka waxmagaradka naga celiso ama aad xaqa aan leenaha noo soo dhicido, miyaanaan xaqnimo kuugu lahayn, madaxweynow? Miyaanaan ciidanka qaranka oo ku taargaystan ama ku tilmaaman ama ku calaamaysan calanka iyo sharafta Soomaaliya ku calaamaysan, miyaanaan xaq u lahayn inay anagana badbaadiyaan meeshii annaga ayna barakiciyeen ama ayna dilayeen ama ay xuquuqdeenna ku tunteen oo ay dad shacab ah oo danaystayaala ay u danaynayeen? Intaas 500 in ka badan oo qoys ay baabi'iyeen, saddex afar qoys, afar ninna ay u danaynayeen. Mudane madaxweyne, miyaanan ciidanka xaq ku lahayn? Miyaanan adiga madaxnimadaada xaq ku lahayn? Miyaanaan calanka Soomaaliya xaq ku lahayn? Miyaanaan tilmaanta Soomaaliyada xaq ku lahayn? Ma waanaan xurmo iyo sharafbinta ku lahayn? Mudane madaxweyne, waxaa la yidhi haddii aad dad wax su'aalanayso saddex waa inay ahaadaan. An asala halaathatan aa la yidhi: xayan, mid xayiya waa inuu ahaadaa; xaadiran, mid xaadirana waa inuu ahaadaa; mid waxaad su'aalanaysa awoodana waa inuu ahaadaa. Mudane madaxweyne, waa xayi baa tahay, xaadirna waa tahay, mid waxaan su'aalanayna awoodana waa tahay. Waxaan ku su'aalanaynaa oo aan kaa codsanaynaa saddexdii shuruudood adiga oo awooda oo heli kara maanta in aad saddexdaa shuruudood noo fuliso, xaaladda aan maanta doonaynana aad xoogga saarto amaad xil qaasa iska saarto ee aadan iska dhaga tirin. Mas-uulkii dalka ugu sarreeyaa tahay. 500 oo qofood, 500 oo qoys ayaa nahay. Saddex afar qofood in ay maarata xuquuqdeenna ku tumatana maanta xaqnimadaas uma lihin. Xaqnimadeenna maanta inaad soo dhicido, maanta inaad dadkaas noo garsoorto. Awlaadaadan ka mid nahay, dadkana dhaca waa awlaadaadii ka mid yihiin, waa Soomaali, annaguna Soomaali baan nahay. Intaad noo inaad noo garsoorto xuquuqdeennina maanta aad noo soo celido, inta aan ku weydiisanayna oo aan kaa codsanayna waa intaa. Mudane madaxweyne, ciidanka wuxuu leeyahay astaan gaara. Astaantaas haddii uu shacabka la dagaalamo, shacabku ciidanka ayagaa dhalay ee ciidanku shacabka ma dhalin. Haddii ciidanku shacabka la dirirana, shacabkaas ciidanka wuu ka adag yahay, ciidanku wuu baaba'aa. Waad og tahay dowladdii rigliga ahayd ee cisiga iyo sharafta Soomaaliya adduunka ku lahaa waxaa baaba'shay ciidankii oo aqoon waayey cidda dhashay iyo cidda ay ka dhasheen. Sidaa awgeed maanta waxaan kaa codsanaynaa xaaladeenna in aad ilgaara ku fiiriso, si naxariislana uga fiiriso. Hada wabilaahi towfiiq. Asalu llahu alcadiim rabu alcarshi alcadiim, wasala allahu calayhi wasalam.